Hello.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam waraxma.
Seetiin abti, xaaladii caafimaadka maaladiiba?
Waa aaladii, xageed ka soo hadlaysaa?
Abti, waxaan ka soo hadlayaa magaaladii xaadada kama garab.
Waa maasha Allah abti, heedhe. Ilaa darreed waxaan wacyigelinayay niman Hargeysa ku xidhan oo jabaahiirta ka mid a. Ma daba socotaan?
Waa gata, waa la socda, haa.
Waa la socotaan, soo maaha?
Hahe.
Nimankaa waa inaa iska saartaan oo nimankaa meel ku hubsataan.
Abti, waa iska soo saaraynaa, waa iska soo saaraynaa in Cali Kooraha iyo ifaratoonka aad sheegaysana, insha Allah. Maxaabiista marka la isweydaarsanaya maxaabiistaa lagu soo darayaa, ma garatay? Haddii kale wax heshiisoo aanu maxaabiistaa ka galaynaa ma jirto, kuwa aanu maxkamadaynayna mooyaane, kuwa kale ee iska shicibka ahaa.
Ahey.
Halkanna Qorulugudna waxbaa hawshii xaggaabaa lasoo raro oo afar guuta habeen hore la keeno, kiina Cambaashe ku jiro kowdhe.
Waa gartay.
Abti, walla fitadii ina kaadina geliya waa ka dhacaysaa baan u malaynayaaye.
Abti, waxaan kuu sheegayaa ina Cambaashe guumaysiya agagaarkeeduu moodaya, guumaysiya agagaarkeeduu moodayaaye.
Gumaysiga agaarkeedu moodaya halka.
Markuu abtiya isagoo Markay ballayadu iskaga khaldamaan,
ku yimi, ma garat? Ahey.
isagoo lugaynaya markuu idiin soo galo, sidaa ka yeeli lahayd idinka idiin taalla.
Hadduu nafla ka qaado wax ka qaban lahaa markuu meelaha wareegaalaysanaya, may maqli?
Ahey.
Waxaa maxaabiista carruurta yaryar ee ay ina Calkooro iyo dadka maxaan ku dhahdaa dhadiga ay ka soo hadlayaana shaqaanu ka qabanana. Abta, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Jasaakallah khayraad, aad baad mahadsantahay abti, aad iyo aad. Oka wataa waa la sheegay, waa la qabanaya maasha Allah. Taasina waa taa Balligubadle oo wadani baa tegey.
Idinka codsanana codka idinkuna inaad nagu hiilisaan sidaan anaguna aan maanta idinku hiilin. Cashuur baad bixisaan. Kastabku waa kastabkii saddexaad ee Somaliland ugu cashuurta badan.
Waxaa loo keenay Waxaa loo keenay Balligubadle, mucaaradkii baa riig u keenay malaha.
Dhakhtarkeeni.
Maxaad hore ugu keeni weyd? Awalba waad ogeed inaanay haysan, awal horeba waad ogeed inaanay haysan. Bal suga, halkana maxaa laynoo soo geliyey?
Heega waa kaade, heega waa taa hilibka qaysanaysaa iyadoo oo raggeedii qaarna kuwii soo dhaawacmay goorta cadda kusoo dhaawacmay Hargeysa
Waa Habar Awal wey, maasha Allah. Habar Awal hayga maagina.
Inama yaro.
Maskax bay Habar Awal haysaa. Ninka maaga wallahi akhiraan diray.
Eedhe wataa iyadoo hilibka cunaysa. Maxamed Kaahino, waxaad nagu samaynaysaa adeer waanu dareemaynaa. Allaha kaashiga waxaad samaysay masaakiinta dabka ku shubtay.
Ahey.
Dadka dabka ku shubtay inaa maanta Weynoo 50 jiro oo heego oo laaflaafka yaqaana inta halkaa ii soo fadhiisiiso inaad hilib u siiso.
Cabdiraxmaan Muuse.
Eedhe, raggii dabka dartaa ugu shubmayna qaarna ay dhaawacan yihiin oo dhaawacoogii iyo baktigoodii la kala guray, qaarna waxaan ku uri ay SSC gacanta ugu jiraana sidaa loogu niikinayo. Eedhe, waanu dareemaynaa adeer, soomayna garan. Anigu foolxumo weyn baanu arkaa waxan. Heega waa noocaade, noocaa weeyaanba.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr.
Burcan jooge.
Kowdhe, eeg, inantaasi waa Habar Awal. Bal hadda eega, Habar Awal inaynu maalin wal Habar Awal maskax bay haysaa. Heegadana waa lagu wada jiraa. Iminka Ibraahim Duufle waa heego, mujrimkaahina waa heego. Ma Habar Awalba? Maxaa Habar Awal loo haystaa? Habar Awal hadday kaa maskax badatay oo ku isticmaashay oo iyadu waxeedii ay ka shaqayn, waxaan yidhi agaasimaheedu ka dan uu leeyahay ka shaqayn maayo, danta degaankiisu ka shaqaynaya. Mujrimse muxuu ka shaqaynaya wakaas? Bal kuwan Bahawal ee faaliyo waxa uu ka shaqaynaya sheeg iyo cidda uu shaqaynayo waayo miyaan cajaayib ahayn? Bal kuwan ma dhaawacoodii loo dawarayo ee gurigoodii tuban ka war qoryaa la tuman SSB SNA SSO ah miyaan cayn baxaysa ahayn? De ila waa aragtaan. Dhulbaantena waxaan leeyahay ina Cambaashe waa ka Qurulugud iyo eedadii siimeye soo ruqaansada idinkuna, anaa idin baraye, soo ruqaansada. Iga walla firxadkoodu wuxuu gelayaa la gaashaamo. Anaa idin leh Kililka Shanaad meel ahayn wallahi baan ku aroori.
Kililka Shanaad meel aan ahayn ku aroori maayaan. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, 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 muxuu yidhi ninkani?
Xoolihii iman jiray Burco iyo xoolihii Berbere tegi jiray dib u iman maayaan.
Hee.
Dekedooday tegayaan oo laga iibinaya. Xadkana waa la xidhayaa. Xoolo dambe ka soo bixi maayaan halkaa. Nin waliba taa ha ogaado inay dekedda sayladda Burcana xidhmayso, ta haddii Ilaahay ka dhigaayo Hargeysana xidhmayso. Xadka wixii ka sheeya xoolaa joogaana aanay Somaliland way ku noolaydo, waynoo xoolo, laakiinse maanta malihin. 20-kaa kilomitir ama 100-kaa kilomitir ee ka dambe ay qaadanayaan ayuunbay ka dhoofayaan. Berberina waa xidhmaysaa, Burco way xidhmaysaa, xoolahana waa la kaantaroolayaa. Nimanka dekedda samaystay baana dhoofsanaya. Waxaynu shaqo ku leenahay maaha. Magaalada waxaa ka dabaaldegaya dowladda, shicibku ma dabaaldegayo. Dee markaa dowladdu danay iyadu leedahay oo aan shicibku lahayn bay ka dabaaldegaysaa. Dee dabaaldegga sidaasaan u arkaa. Maya, anigu dabaaldegga kuma taageersani dekedda la siinaya Etoobiya, kuma taageersani. Waxaanan ugu taageersanayn 20-kaa kilomitir sanad wixii ka dambeeya 100 kilomitir bay noqonayaan, sanadka xigana 300 kilomitir bay noqonayaan. Intaa ku joogi maayaan. Ictiraafna dal laguma iibsado, lama yidhaahdo adduunyada kama dhacdo meella na ictiraafa dhul baanu idin siinaynaaye. Itoobiyana inama ictiraafi karto, Afrika oo dhanna inama ictiraafi karto. Haddaa nimanka furayaasha haysta ee Maraykan iyo Yurub, especially wisaranka Yurub, haddii aanay hadlin, Afrika iyo Eshiya toonna inama ictiraafi karto gidigood hadday israacaan. Markaa dhulla laguma iibsado, waa ku ictiraafaya. Meel ay adduunyada ka dhacdaa ma jirto. Dhulla waa ku siinayaa ina ictiraaf. Madka xadka wixii xaggaa ka xiga, taayirka dhinaca xiga, ariga daaqaya iyo geela daaqaya iyo looda daaqaysa iyo dadka jooga ma aha dadka reer Somaliland. Reserve area Etoobiya leh. Xoolihii iman jiray Burco iyo xoolihii Berbere tegi jiray dib u iman maayaan. Dekedooday tegayaan oo laga iibinaya, laga
Waa true story, waa true story.
Xadkana waa la xidhayaa. Xoolo dambe ka soo bixi maayaan halkaa.
Caqliga Alla kuu daa. Cawaan qaawan yaa nink de qofkii caqliga wuu garanaya waxa meesha ka socda iyo waxaan ay wadaan. Waa caabuq. Ilaahay caabuqa idinkama saaro. Caabuq baa carruurtiina ku disheen, idinkuna isku disheen. Sidaasaana wadku idinku soo gelaya, idinkoo caabuqaa iyo amxaarkaa iyo abugadhaha iyo macal abugadhayaashii kuwii ka sarsareeyey iyo ninkii Abi Raaf, kuwii aa wadateen, kuwii kasii sarreeyey ee qaysyada ahaa waa lala kaca. Inqilaab bay ugu wadaan buur yaa ma garanaysaa? Marka ya waa bilsug halkan waxbaa la soo saaray.
Reer guraaga iyo dadka deegaankaba waxaa la yaab ku noqotay weli in la helayo meydadka ciidamadii milatariga Somaliland ee gobolkoodu dhacay 25-kii Ogost.
Isdhegayso.
Meel masaafo Galbeed ka saaran 1 kilomitir, god ku hoos yaala geed, gabar daayar oo cadhijir reer guuraa ah ayaa maalinimadii shalay waxay ka heshay afar qori iyo afartii askari oo lahaa oo halkaasi xiliyadii qaraadhaa ku dhintay.
Habar Jecloy, si wanaagsan isu dhegeyso.
Askartan ayaa markii la baadhay waxaa la aaminsan yahay in halkaasi dhaawac soo gaadhay ay u galeen godkaasi, kaasoo ugu dambeynna ay u geeriyoodeen, waxayna qayb ka yihiin boqolaalkii askari ee Somaliland ee gobolka ugu dhacay dagaalkii dhacay 25-kii Agost ee sanadkii hore. Dadka deegaanka ayaa aaminsan in askar intaasi ka badan, maadaama deegaanka reer guraagu uusan ku soo noqon ilaa iyo xiliyadii ay dagaalada ku socdeen, iminkana dureemada daadsan awgeed ay sababtay in diraacda lagu soo guryo noqdo. Reer guraaga ayaa waxay sheegeen inay weli baadhayaan goobo lagu toosan yahay in laga helayo meydad hor leh oo ka tirsan ciidamadii Somaliland. Taasina waxay kutusaysaa in jabka soo gaadhay ciidamadii Somaliland 25-kii Agost ee sanadkii hore uu ahaa mid khasaarihiisu uu lixaad lahaa, maadaama 7 bilood kadib meydadkoodii kuwo hore la helayo iyo saanadoodii militariba. Tanina mar kale waxay rajo gelisay xitaa dhalinyaradii magaalada Laascanood joogtay, oo waxaa la sheegay in boqolaal dhalinyara ay ka baxeen magaalada oo buuraha galay, kuwaas oo tuhusan, qaarkood ay tuhusan yihiin in godadka qaarkood aan weli la baadhin ay ku jiraan meydadka askartii Somaliland iyo saanadoodii military. Waa qaniimo 7 bilood kadib la helayo oo qayb ka noqonaysa boqolaalkii kun ee qaniimo ee Gooja Cadde looga dhaxlay ama xoogga looga qaatay ciidamadii Somaliland. Sidoo kale dadka khubrada ee baadha waxay kaloo dadka khubrada ee dhanka militariga baadha waxay kaloo sheegeen in Gooja Cadde meel masaafo ahaan aan saa ugu durugsanayn uu yaallo ama la baadhayo kaydka ugu weyn ee ay geysan jireen rasaasta iyo hubka, ama uu ku aasan yahay halkaasi, taasoo mar kale la sheegay in baadhis lagu samayn doono agagaarka Gooja Cadde.
Soo maartaan, weli alaankaa meydkoodii baa la guraya, waana tuban yihin. Ninkii sidaa u baabi'iyena wax xisaaba hor taallaa ma jirto, ile waa mujrimka ahin. Maxaa Muuse loo saaraya? Ninkan Dalbaale maxaa loo saaraya? Ninka joogay ee Xamdi fadhiyeyuu ahaa. War ninka Xamdi fadhiyeyuu ahaa, ninka raggaa laayay Habar Jeclo ee sidaa u galay, ama Saaq ama Samaroon ama Ciise ama Dhulbaanti, ciday doonayaan ha ahaadeene yuu ahaa. Waa mujrimka ahin wey, waxbayaan koran dhakada laga saari. Ninkii Xamdi u fadhiyey ee isu soo uruuriyey ee kala uruuriyey ninkaasuu ahaa. Waanu ololaynaya, weli dagaalkiibuu ku jiraa, weli dagaalkii ayuu ku jiraayo. Caruuru saadka iyo wax ugu diraya si aan balaaya u dhacdo. Ninkani meel uu ka yimi iyo ciduu yahay horta yaa garanaya? Ma Barre Cabdillaah, ma Baha walba? Bal soo ogaada, idinkaan idiin sheegaya taa idinka ayaa idin taalla. Ma Barre Cabdillaah kowdhe mise waa Baha wal ayaa? Marka waxaan idin leeyahay, dadka meydkoodii waktigaa la helayo, yaa meydkoodii iyo hubkoodii iyo qoryahoodii alaankaa lasoo guranayo ee bal soo indhacadeege ee ciddii sidaa u gashay aan la xisaabtamayo, ee kii qurmay laynoo soo dhigayo ee la sii daayeen ee koodii dhaawaca. Wuxuu nin baa ka hadlayo, wuxuu yidhi waanu tegey jananka, ninkii dee baabiiyey ayaanu tegey, waa ninkan dhaawacaa caynkan iyo caynkan, maxaa sida wax ugu qaban weydeeno? Dee kuwii ka soo qaatay meel ha geeyeen buu yidhi. Ka war, idinkuba meel geysta buu yidhi. Waa waxaa qaramaynaysaa mid Quriligu jooga oo marya calasa, kuwan macawisleyda oo aabbihii la haysto oo Aadan Madoobaaba xabad ku riday baa layidhi. Muxuu dili waa? Aabbihiina waa la haysta, isna waa sii taagan yahay in isaga iyo aabbihii la sugayu doonaya. Maxaa ka yahay? Maxaa xaguu ku socdaa? Ila qaranna ma jiro. Wanigaa bilowgiisii wuxuu waxba ku bilaabmay, caabuquu ku bilaabmay, wanigaa idin saaray. Caabuqa uu ku bilaabmay waa anigaa idin saaray. Nimankani afgembiye, nimankii idin afgembiye oo weli idin hor fadhiya. Nin walba waxay ku sheegayaan faqash, nin walba waa sidan, waa huwan, waa barya culus. Waxaanay ka xanaaqayaan ku dhibci oo garan yar lagu soo qoray, la doonayay advertiser. Ka warramante. Marka taasina waa taa, ilmaadeerayaalo. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sheegayaa, bal dhegaysta, bal dhegaysta, bal dhegaysta ilmaadeerayaalo, bal ilmaadeerayaalo la dhegaysta. Dadkani waxaanay wadaan, dadkani waxa ay wadaan ila dhegaysta.
Balila dhegaysta.
Axmed Ismaaciil Indhacase oo ka mid ah ganacsatada dharkiiyo kabaha keena Somaliland. Ganacsadahan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, beel ahaana beesha Garxajis, siiba Habar Yuunis, ardaaga Badhul Bahante, waxaa lagu haystaa inuu Somaliland keenay dhar ay ku qoran yihiin erayo caanbaxay xilligii dagaalka dib u xoreynta ay ka socday Laascaanood. Erayada dharkan lagu xardhay waxaa ka mid ah qalas, ka habee, hooskasi, kulis iyo magaca xeradii ciidamada Somaliland lagu jebiyey 25-kii Agoosto sanadkii tegay ee Gooja Cadde, oo maqalkeedu gudaha dhulka Somaliland ka yahay jariimad qofkii laga maqlaa ciqaab mudan karo. Ganacsada Indhacase gelinkii hore ee maanta waxaa la geeyey saldhigga dhexe ee Hargeysa. Galabtana xarunta CID da ayaa lala aaday, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisu. Somaliland, taliska calan casta ee nidaamka huunada uu madaxweynaha u yahay hogaamiyaha Fuqa Maroora ee Korneyl Biixi, waxa ugu adag ee ay maqli karaan waa xusuusta jabkii ka soo gaadhay dagaalkii Laascaanood ee 33 sano kadib halka maalin lagu burburiyey, intii soo hadhayna la qaatay hub iyo saanad wixii maamulku lahaa. Korneylku wuu ismoogsiiyaa sida la sheegay, haddii uu awoodi karo in xusuusaha la maydhi karana, tiisa iyo ta dadka kaleba wuxuu tamar kasta ku bixin lahaa in la ilaabo wixii Gooja Cadde ka dhacay 25-kii Agoosto.
Yaa ilaa weye, waa history. Maalin dhow SSC u dabaal degaysaa, waayo maalin baabay ka dhigteen nimankii SSC, maalin baabay ka dhigteen, waaba dabaal degayaan, ogaada. Ya waa maalintii dib u xoreynta ya maamulka SSC. Marka eeg, wax waliba haddaad doonaysa inaad ummadda la ciyaarto, waa lagula ciyaarayaa ugu ummaddanina. Walaalo, waryaalehe, war walaal, wuxuu ku dhaaba ma jiro. Nin waliba naftiisa ha arfo, nin waliba propaganda isku maaweeliye, nin waliba ikhyaali ha ku seexdo. Iga walla, iga walla, inaan meel loo kala cararaya aanay jirin. Waxa weeyaan sidii aad u jabteen si ka sii xun ayaa loo jabaya. Been idiin sheegi maayo anigu, sidii si ka xun ayaa loo jabaya haddii laysku dayo wey. Waa haddii laysku dayo soo ururi, anna waan qaadanaya wey. Waayo wax allaale waxaa ku dagaalamaysaa, qofku wuxuu ku dagaalamaa mabda. Markuu qoriga qaato, war qorigan maxaanu qaata, maxaa iga maqan, xaggaan ku socdaa, isweydiin miyaan ahayn? Ma jirto, ma jirto. Wallaahi waxaan u socday inaanan garanayn maxaa kaa soo horreeyey. Wallaahi moojiyo waa laysoo waala ya si wanaagsan baa layla dhaqmay, si wanaagsan oo dambe oo lagula dhaqmayaana ma jirto, ma jirto. Si wanaagsan oo dambe oo wallaahi laysula dhaqmayaana jirin. Ummaddaa degaankooda faraha kala baxa, ummaddaa degaankooda faraha kala baxa. Ninkii idin jabiyey ee idin baabiyey, anaankaa meydkiinnii lasoo gurayo iyo qoryihiinnii la guranayo ayaa weli daba socotaan oo mujrim Kaahin ya oo mujrim Kaahina ayaa daba socotaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta niman yow Soomaaliyeed, taasina waa taa. Horta taloma dhulkii dhul baa laysku haystaa halkanne, dhibaataa ka dhacday meel walbe, haweena waa la haystaa.
Bismillaahi wakafaa. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada faahfaahinta saddexda guri suldaankii Mayland Malaaq Sagaar Mad Enow Salballaartu ay u dishay. Guryahan saddexda oo Muqdisho ku yaal sannadii 1991-kii markii ay qabtu dhacday waxaa ku habsaday oo qabsaday nin lagu magacaabo Sheekh Xasan Mooto, garar aad u weyn leh, daaci ah, kana soo jeeda.
ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiicantahay afyo?
Abti waa kuu fiicana, iska waran.
Khayr, alxamdulilah.
Ramadaan kariim.
Maanta ma 90-kii bay nagu celisay?
Dee mayo, taariikhdan ka sheekeeyey beenta.
De waan fahmayaa, waxaa ka wada 90-kii, yani taariikhdeeda, ila taariikhda waxaa la yidhi ma guurta dee, waa waxay mar kasta yaala, soo maha?
Ahay abti, eeg, wuxuu eeg markii waxa maarta abti la samaynayo, markii wixii lagu sameeyey baan dadka u sheegay inay ahayd caabuq, xanuun, been.
Waan dhegeystay abti, 2 sano ka hor mise meelahaasaan dhegeystay, waan arkay ninkan ka sheekeynaya taariikhda.
Wakaa waana truisto ila waan taagnaaye aniga ma lay rumaysan waaye, bal ninkaan ha rumaysteen. Waa dhallinyaradaan u saaray dhallinyarada.
Saaxabta qofka hadduu doonaya inuu wax ogaado, maaragtay, wuu ogaanayaa de, laakiin qofkaan raba inuu wax ogaado dee ma ogaanayo.
Waa sax.
Marka maxaa la yidhaahdaa, anigu waan dhegaystay, waxaan arkay 2 sano ka hor baa umaleynay, meelahaasaan arkay, waan dhegaystay, waxaasoo dhanna waan la socday, waayo dee wixii maaragtay beentii baa weli socotaa, yani beentii berigaa bilaabatay weli way socotaa. Marka wuxuu haddaanay wax xaqiiq ahayn oo run ahayn oo daacad ahayn oo yacni dee waxba ma ka socdaan.
Waa run.
Waa jugjug meeshaadi joogtii la sheegi jiray. Soomaali oo dhan abti waa sidaa iminka waad ujeeda waxa Xamar ka socda, meel kasta ka socda. Haddaan runta iyo xaqiiqda iyo daacad la noqon, Soomaali wax u hagaagaya meeshay doonaanba ha joogeena ma jirto. Waa taa maanta Xamar waxa ka socda waa adiga arkaya, meel kasta waxa ka socda waa adiga arkaya, meel kasta Soomaali waa adiga arkaya waxa ka socda. Waayo runta run kuma noola, khiyaali baan ku noolnahay. Haddaan Soomaalina khiyaali dhalanteed baan ku noolnahay. Taas waa taas oo dee ciyaalkan dadkan iminka de xilligaa dadkii dhashay markaas la shirayay shirkaas iyo kuwii yaryaraa, wax kalaa laga dhaadhiciyey oo maskaxdooda dhex fadhida in badan oo ka mid ah ama inta ugu badan. Hadday doonayeen eeg, waxay yidhahdaan waxbaan baranay, iskuulaan gallay, jaamacadaan gallay, jaamacadaha iskuullada waxaasaa loogu dhigaa. Laakiin qofku de haddii in yar aqoona uu leeyahay, in wax baadho oo ogaado wixii oo yar waxa laguu sheegay maxaa ka saxa, maxaa ka khalada, maxaa ka runa, maxaa ka beena. Taana ma sameeyaan. De qof qofkiisa waa laga yaabaa, laakiin yani siday u badan yihiin ma sameeyaan. Marka qofku hadduu doonayo inuu run ku noolaado, dee been buu ku noolaanaya. Taas waa taa weeyaan, halkaasaan ugu gudbaya. Waxa da lagu hadlo waa adiga arkay. Dalka dadku dalku ma guure, dadkaa guura. Maxaa la yidhahdaa, yani waxaa ku hadlaan dadkan mar waxaa lamiyay waalan yihiin, mar waxaa dadkan ma wax gaara cuneen. Yani anigu waan yaaba dadka qaar say u hadlayaan, siday u gariirayaan. Dhulkan ku gariiraysaan yaa leh? Ila Soomaali baynu nahay oo qabyaalad iyo reer baynu nahay. Reer walbiso meeshiisa ma joogo. Way dhug meelaad nahay ugu soo gariiro, ugu soo ordaysaa. Haddii la isfahmo, wax la isku darsado, la yidhahdo waxaan wada hagaagsanona, dee axsan. Haddii la yidhahdo waxba iskuma darsanayno, wax kasta anigaa samaynayana, dee meeshaada joog, meesheedaan joogaya, ceeb miya?
May.
Kama gardahaadee.
May.
Marka Soomaali dhalanteed dee abti ku nooshahay, ma rabto in xaqiiqda iyo runta lagu noolaado, ma doonayaan. Waa dad dadka madaxda u sheegtaa waa dad waalan, kuwa ay madaxda u sheeganayaana waa dad wareersan. Isku geey, maxaa meesha kasoo baxaya?
Dee waa gabigeena waa planix baa ka soo baxaya.
Ha, waa weligeed ha wareegto, ha wareegto, giraantidii la sheegayo wey, ha wareegto.
Qaawanaan baabti lagu ordaya, markaasuu kuleeyahay maryaha sitaa.
Ha, yani-
Hadda waa nin qaawan aad leedahay war marada xidho, war marada xidho ayuu kuleeyahay. Maaniga waan adaa qaawani, anigu ma qaawani.
Ha, isla saxsan yihiin qofka. Markaa qofka maaragtay abti, qofka yacni marba waxa imanaya wixii wax ka waalan oo maalinba maalinba wax kasii yaabtid, maalinba wixii wax kasii waalan baa imanaya. Waxaa imanaya nima dad waaweyn oo madax sheeganaya, xintamaya oo sida dhoocilaha yaryar ee 5 jirka iyo 6 jirka u xintamaya, u dhaqmaya. Marka ila xaqiiqda la yimaado iyo runta, barta maaragtay degi maysid buu yiri, waad kasii dari, bartaasay taagnaanaysaa iyo meel kasii daranba.
Ila markuu marka dambe waa kasii waalanaysaa. Taasaan uga gudbay aftiyo. Talabaad mutiyo iminkaad ka hadlaysay in Cambaashe iyo riwaayadaha iyo waxaas, dee halkaas ku dhex waashay.
Mid abtay, mid baan kuu sheegaya. Maalin dhexdaasa inaad maqlaysa kale mooye, ninkii ina Humbuni wuxuu yidhi, ina Cali Koore la odhan jiray, bilaha soo socda waxbaa isbedeli doona. Bal hadeeg ayuu Hargeysa ka dhex yidhi.
Keebaa yiri?
Ina Cali Koore kowdhe.
Ah, okay.
Ninka lagu yidhaahdo ina Faratoon, ninka la ina Cali Koore, kuwii baarlamaanku gudaha Dhulbahantay galeen oo nin walba raaskiisii yaa loo dira. Ma garanaysaa? Si ay dhibaato u soo abaabulaan iyagoo la shaqaynaya Hargeysa. Dhulbaantana waa ogyahay, kowdhe. Markaa dee Dhulbahanta waa nigi doraad aan la hadlay maamulkiisa inuu dhex galo oo raggaa u shaqaynaya ee shaarkiisiina xidhan. Nimankani niman nasiibaabta weye, niman tegaya waayo amoodayn inuu in Cali Koore iska fadhiyo meesha oo ay u haystaan wax. Waa nin ay u soo direen dadkiisa oo ay doonayaan inuu la shaqeeyo si fidmo dadka kala qaboobay ee isu soo dhowaanaya in fidmaha laga kiciyo. Waana Habara Walla inooma iman, Garxajsiya aragtoona inooma iman. Waxaa ka shaqaynaya waa Habar Jecliya Dhulbahantaa Hargeysa jooga. Ku soco.
Waa sax abti. Iminka de mar kasta way isku dayayeen, yani hadda keliyaba maaha, mar kasta maaragtay nimanka waxa loo haysto, yani kelabkasoo lama yiraahdo waxa isoo qabo, waxa soo samayso lama yiraahdo, waxba kama duwana. Haddaan iraahdo waa kilaabo kale, waxba ma ka duwana de, waayo qof damiirle de ma aqbali karo waxyaabaha qaar. Marka sawiradii la sheegaya wixii baa laga hayaa, wuu ku khasban yahay marka.
Abdi, ma xasuusataa ninkii qaylinaya soo galay inankiisa ilaa waa dagaalamaynaa? Alaabtii baa marba lasoo tusayaa dee nimankan.
Khas way ku khasban yihiin, waa khasab. Wuu ku khasban yahay marka in la yidhahdo faamiligaagii, la faamiliyadiisii iyo jifadiisii iyo dad baa dhulka ka joogo, dadkii oo dhan la kama guurin meesha, in la yidhaahdo samee wax.
Waa garta.
Ma garatay? Marka waxaan oo dhan way miinaysan yihiin, haddii kala qarxaya. Sida baasha haddii waxa loo sameeyey dadka waa la haystaa.
Abti, midda kale, abti, midda kale.
Waa dad adoonsi adoon ku jiro.
Abti, midda kale waxbaan kuu sheegayaa maanta aan soo ogaaday iyadana dee, ilaa intaa xogogaal un baan raadiyaa. Waxaynu iska maagnaa niman la yidhaahdo Habarawal. Hadda dhegayso. Habar nin imika ninka Habar Awalee dowladda u shaqaynaya wuxuu doonayaa ka shaqeeyo. Muhiimadda ugu horeysa ee uu ka shaqeeya waa degaankiisa. Degaanka uu degan yahay uu ka soo jeedo. Ilaa Habar Awal ma wada degana, muddo meel buu degan yahay. Wuxuu leeyahay degaanka iyaga waxa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa waxa loogu qabto. Ee ka baarlamaanka u joogaa uu degaankiisii uu dagaalamaya.
Si wanaagsan.
Nimankan reer bari, Carab hadeegay, inta kale oo dhan isku dar, inta kale oo dhan isku dar, Garxajis dheh, Arab dheh, Habar Jeclo dheh, Dhulbaanta markuu joogay dheh, nin waliba wuxuu u doodaa keliya calooshiisa iyo caruurtiisa. Wuxuu u qaban lahaa dowlad iyo degaan uga soo jeeda iyo markaa waxaa la yahaa Habar Walbaa waxay qaadatay maaha. Imika abti ay Balligubadle iyo meesha la yahaa Gabiley intay doonto Balligubadlaa weynayd. Hadda dhegayso. Balligubadle waa adiga arkaya gabadhii tooshka lagaga soo saaraya ilmaha.
Ha, wanarkii waxaa sawir meelaha la wado lees baa ka damay.
Toosh baan ku uri, toosh yaa lagu qalay. Gabiilayna iska daa abti magaalada.
Habeenkii.
Habeen iska daa magaalada, koonayaasha laydhan waxaa iskaga xidhan matooro laydhana markaa soo gelayso Hargeysa waa ka laydh badanta. Ninna kii u dhashay markaa eeg, nin Araba oo lee Balligubadle waxa loo qabto arki maysa.
Markaa dhibaatadayna haysataa
Halkaasna habeen ha.
Waa dadkii ayaa nina gurigiisii u doodaya. Markuu ninka Habar Awal uu degaanka marka waxaan arkay barnaamij baan daawaday abti, nin Ciise Muuse ah oo tuula yaroo kashiikh ka shishaysa ayuu u doodaya. Markaasuu yidhi markaanu shaqaalaha iyaga eeg, inta shaqaale ee Ciise Muuse dowladda ku jirta way istirakoobayaan, mushahaarada iska jarayaan. Bal adeeg kuwooda baarlamaan ka soo baxay bay la hadlayaan, mase inayaan caafimaad ha loo dhiso, halkaa xanaanaha laga sameeyo, halkaa waxaa laga sameeyo, halkaa waxaa laga sameeyo. Kii Habar Jecle iyo kii Hebed iyo Garxajis iyo kii Arab hooyadeed bay ka tahay. Muxuu ku foogan yahay? Wuxuu ku foogan yahay inuu calooshiisa iyo caruurtiisa benefit uu geeyo iyo gaadhi V8 iyo guri aircondition leh, taa intaasu ka shaqaynaya. Haddii laga degaankiisiina wuu iskaga soo guurayba. Marka yaan Habar Awal la maagin, waa isku shaqaale. Kan Habar Awal dantii Habar Awal buu ka shaqaynaya, kanna baabi'intii Habar Jeclo ka shaqaynaya. Saasaa loo kala fiican yahay marka.
Horta anigu reeraha horta waa fariinimo la isdheeraya, anigu reeraha uma maago, waxba kama sheego.
May qaar baa odhanaya Habar Awal baa may abti, qaar baa odhanaya Habar Awal baa qaadatay, wixii baan ka daba tegey. Waa siday Habar Awal u qaadatay baan idhi.
Waan fahmayaa hadda, waan fahmayaa abti, waan fahmayaa, laakiin anigu markasta waxaan idhaahdo waa mar badanna waan xaggan waan ka sheegay, waxaan idhi intaad qof kale ama reer kale ama qof kale oo reer kale dee ka hadlayso, kuwaada ka hadal. Hadda ka hor baan mar hore.
Nacam.
Marka horta markaad kuwaaga soo de ka hadashid oo aad u sheegtid, aad tilmaantid, ka kale wax ka sheeg, laakiin adigu meeshaadi gurigaaga qurmay, guri kale maxaa ka sheegi, maxaa ka qaban kartaa?
Waxba xagaan uga sheega, waxba ka sheegi karaya.
Ha, marka xitaa taa waxaba ka daran dee dhibtooda, dib bayba ku hayaan xitaa de waata loo soo dirayo dhulkooda laleeyahay.
Bale waxba yaanu bal abti, waxba yaanu itarine, bal aafadu ila soo doonanaye, waxba yaanu itarin, calooshiisa carruurtiisa igala maqnaa.
Dee.